Puntland waa in lala fadhiistaa, Hirshabelle waa in lala fadhiistaa, Koonfur Galbeed waa in lala fadhiistaa. Waa in saa dastuurku yahay. Dastuurka waa in laga eegaa mid walba saameynta uu ku leeyahay deegaanka, aragtida siyaasiga ah waa in lagu eegaa culummada awdiinka, waa in bulshada rayidka qayb ka noqdaan, waa in qabaa'ilku qayb ka noqdaan. Dastuurka waa in loo dhannaada, waa in saamilada siyaasadda qayb ka noqdaan, aysan noqon dastuur. Hadda tusaale aan kuu sheegaya saameynta.
Beeldaajo, ma waxaa leedahay culimmadii Hawiye waa joogtay, laakiin kuwii Daarood waa ka maqnaayeen?
Waa ka maqnaayeen.
In adeer maya day.
Aan siida warka saa u caddeey siida.
Su-aasha qofku weyn isku taagaa.
Sidaan kuu sheegay Horta bal inaad dabaloota dagaalku
Ha dhameeyo intaa, ha dhameeyo dee gala dagaalku markuu dhameeyo weydii.
Su-aashiina muu aadin, wax kaluu ka hadlayaa.
Adiga saan u jeceshaha kaagama jawaabi karaa. Horta bal
In adeer, distoorkii baarlamaankii aad diididay, distoorkii ay ansixiyeen baa
Wallahi madaxa xanuuninaya
Gala dagaalku.
waxaad leedahay way i dooranayaan. Miyaad waalan tahay adigu?
Bal haya isaga Qaabka may qaabka lagu dooranayo haynoo fasire dawudda qofka hadalka waa looga baxaa.
Haa, noo fasir qaabka lagu dooranayo Sacuudiga diiday
Bal ha dhammaystiro. De horta ha dhammaystiro markuu qofka hadalka soo dhigo oo bal bointiguu socdo aan ogaano.
Dee meel kaluu aadaybe. Waa in siyaasadda in lagala hadla kumaan weydiin.
May meeshuu raba ha soo marmaro dee eeg. Dee wuu cararan karaa qofku carar dhulkaadi gala.
Waxaanu ku weydiinay waa diiday distoorkii, waa diiday, waadna doonaysaa.
Bal ninka aamusiye bal.
Markee
Wargala dagaalku may maqlaysaa? Day eeg, qofku waa araran karaa beldaa horta qaabku dooda biyo dhaceeda aan ogaano. Markuu soo dhammeeyo kabacdi marka waxaad tidhahdaa waniyo sidaa dee sidii la rabay looma dhigin.
Waaye, anigu waxaan ku yidhi, waxaan haddii laga hadlay uu leeyahay uu yahay dastuur, cid kasta uu saameyn ku lahaa waa in horta la hor la dhigaa. Ma jirto adduunka dastuur qof shaqsi day saameynta ugu yar baan kuu sheegaya. Madaxweynaheena hadda Xasan Sheekh Maxamed halkaa intuu soo istaagay wuxuu yidhi dastuura kani ee hadda aan wado shaqadiisa teeramka dambe buu saameyntiisa imaanaya, madaxweynaha dambe buu la jaan qaadaya. Haddana wuxuu yidhi maya, hadduu la jaan qaadaya. Marka waa dastuur asalkiisaba muddo kororsi loogu talagalay, qawaaniintiisa dhan meel waa baalmarsan tahay. Waxay baalmarsan tahay awood qaybsigii dalka, oo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha anaa soo magacaabaya, anaana xilka ka qaadaya. Ma jirto, Soomaalida kuma heshiin. Waa in dastuur haddii wax saameyn kasta oo siyaasadeed uu leeyahay waa in meesha laga saaraa. Ileen dee wixii in isku dila lama rabo. Maxaa ka mid ah muddada madaxweynaha? Maxaa ka mid ah sida loo magacaabayo? Maxaa la dhahaa, xataa waxaa ku qoran, maxaa la dhahaa, inkastoo laga bedelay, ra-iisul wasaaruhu wax ma soo magacaabayo. Weli waa 18-ka waa ku qorantaa weli, oo ah ra-iisul wasaaraha la tashi unbaa lagu leeyahay. La tashi, bal u fiirsa hadda, ra-iisul wasaarihii dhammaa waxaa la yidhi la tashi, anaa soo magacaabanaya wasiirada. Tii lagu heshiina maxay ahayd? Waxay ahayd ra-iisul wasaaruhu inuu xukuumadda soo dhiso, madaxweynuhuna ra-iisul wasaaraha magacaabo. Marka saameyn wuxuu leeyahay qoto dheer oo fool xun oo aan loo baahnayn oo sababi karta talada dalku inay hal gacan gasho. Waxa loo sameeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay awood kala madax bannaan oo mid walba saameyntiisa leeyahay waxay ahayd wixii dalkan burburiyey oo kharibay, waxay ahayd tala hal nin gacantiisa ku jirta, si aan Soomaalidu mar dambe isku layn in la helo madaxweynaha qof gacanta ku dhigi kara, dhihi kara war joog, waa khaldan tahay. Annagu waxaanu ka hadlaynaa si miir qabla baan wax u eegaynaa, emotional iyo hebel baan u sacabtumaynaa caqli maaha. Talada dalka, dastuurkii dalka lagu xukumayay, dad qofaan qayb ka ahayn oo la leeyahay loo joojin maayo. Waxa la leeyahay laguu joojin maayona waa dastuurkii adiga la rabay in lagugu xukumo baa lagu leeyahay laguu joojin maayo. Waxaan ka hadlayna inaad fahanto ee baa isku day waan idiin soo dhigay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Madaxweyne, dadkaana si beeldaajana dhow su-aal baan u qabaa dadka kalena oo keliya.
Aragtidayda haddaba aan ka Maya, waa mahadsan tahay. Day, waxaa fiican marka su-aasha qofka bini'aadankaa la weydiiyo, isaga waxa ka dhex guuxaya iyo fikirka uu qabo inuusan ku dabaqin su-aashii. Gacan keliya inuu waddanka taladiisu gasho wakada wakada waxaa kuma weydiinan adeer gacali. Anigu waxaan ku weydiiyey 375 xildhibaan baa jira, distoor bay ansixiyeen, distoorkay ansixiyeen waa diiday, waa diiday. Distoorkuna wuxuu u baahan yahay maanta waa mudacyaafko, talada waa laysku qabtaa, laakiin talada marka laysku qabto Majority rule waxa baarlamaanka loo sameeyey waa in majority-ga la raaco. Waxaa tidhi waa in maamul goboleedada lagala tashadaa. Maamul goboleedadani baarlamaankani xagguu ka yimi? Ma cirkuu ka soo dhacay? Baarlamaankani soo Puntland kama iman, baarlamaankani soo Waqooyi Bari kama iman, baarlamaankani soo Jubbaland kama iman. Baarlamaankani kuwan xitaale waanu go'nay oo dowlad gaaraanu nahay sooma fadhiyaan. Waa 370 xildhibaan, 370 xildhibaan. Axmed Madoobe shalay kiis ansixinaya buu ahaa. Lafta Gareen wuu ansixiyo, wuu saxeexay. Maamuladan kale way saxeexeen. Adiga Puntland hadda xilku markuu dhammaaday unbay xildhibaanadaadani soo yaaceen. Shalay waatay ansixinayeen ee lugtiiyo gacantiiyo afkaba u taagayeen, intaba waatay u taagayeen afartii qodobee la ansixiyey. Marka caqliga ah ummadda Soomaaliyeed iyo neeshinka Soomaaliyeed wixii ay ansixiyeen baarlamaankoodii anaa ka hor imaanaya oo la ii bedelaya. Majority rule ma ogoli, maamul goboleedadii kale ma ogoli, madaxweynihii ma ogoli, ra'iisul wasaarihii ma ogoli. Neeshinkii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo baarlamaankii Soomaaliyeed waxay ansixiyeen, sax iyo khalad wuxuu doona ha ahaadee, ma ogoli. Kii aan anigu qortay waa in lagu noqda caalimka. Wadamadan iminka caalimka aan joognay, reer galbeedka, every April, wadankan aan joogo Ingiriiska, every April sharci baa la bedelaa, sharcina waa la naaqusiya. Every April sharci baa lagu soo kordhiya, April kasta sharci baa lagu soo kordhiya. Kii la qoray ee ergooyinku ansixiyeen ee baarlamaanka kumeelgaadhka ahaa ee qabyo qoraalka ahaa lama dhammaystiri karo.
Ku weydiiyaa.
Adigu awooddaa 12 xildhibaan baad ku leedahay Baarlamaanka waad weydiinaysaa inaa 12 xildhibaan baad ku leedahay awoodda.
Ma hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Marna waxaad leedahay codka waxaan ka doonayaa ummadda Soomaaliyeed oo 12-kayga xildhibaan iyo Daaroodka iyo fudhufadhaada haddaad waxba isku darsato dee kuma gaadhid, madaxweyne kaama dhigi karaa. Marna ummaddii Soomaaliyeed wixii ay dhigatay iyo xeerkii iyo qaynuunkii iyo distoorkii iyo dowladnimadii baad ka hor imaanaysaa adigu. Markaa bal isqabadsiiyo sida laguu dooranaya. Ilan waatana ummaddii Soomaaliyeed baad wax ka doonaysa, ilan waatana ummaddii Soomaaliyeed waxay qoratay iyo waxay samaysatay waa diiday. Bal isqabadsii, sidee ummadda Soomaaliyeed kuu dooranaysaa? Wixii ay samaysatayba waa diiday. Midda kale, xeer hoosaadka, guddiyada, dowladnimada, ra'iisul wasaaraha, waxaasoo dhami dhibaatada Soomaaliyeed ee ayan arkin ee aad adigu aragtaa waa maxay? Qodobka saddexaad, caawo oo dhan inaad marka wax laydin weydiiyo in distoorku gacan uu galo, inuu sidan yeelo, si xanaa la qaribay mooyaane, qodob aad akhriyi kartaan oo isdultaagi kartaan oo aad odhan kartaan ama Daarood buu cadow ku yahay, ama Puntland buu cadow ku yahay, ama Majeerteen buu cadow ku yahay, ama Majeerteen buu cadow ku yahay, ma jiro. Qodobkaasi cadow nagu aho aanaan ogolayn ma jiro. Waa kaalay ila muran wixiinu. Haddaba waktigii inaadeer SNM iyo SSDF waa la dhaafay. Waktigii inaadeer gumaysta diid iyo gumaysta doon baa Soomaaliya isu haysay 40-kaa sano ee bilaa dowladda dowladdeedii horena ku burburtay.
Weydiinaya walaal.
Ummadii gumaysta diidka ahayd waa isfahantay, waa wada aan ku dhameeyo, waa israacday.
Gala dagaalku.
Ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan. Geedkaad gaadha midha ka soo guraynaad, maxaa lagu barbaraya?
Waaya, horta dagaalka galow, anuu horta meesha ilaa aadi garan maayo, mana garanayo jamhado sideetamaadkii jiri jiray sababa ii geyso, ama USC d ama SDF d ama SNM d. Anugu sababaad horta ku keento anugu garan maayo. Waxaanu ka hadlaynana wax hadda taagan bay ahayd, taariikh hore kamaanu hadlaynin. Haddayse taariikhaha hore saameyn adiga kugu leeyihiin, anugu dee taa kama jawaabi karo. Waxaan baan ka jawaabi karaa tan hadda taagan. Walaalow, qabiilana waa carab dhowday oo waxaad tiri reer hebel, reer hebel wax ma diidana. Ummadda Soomaaliyeed intoodii badneed oo miirka qabtay baa wax diidan. Jubbaland Dir iyo Daarood ba way degaan, way diideen dastuurkan hadda Xasan wada.
Puntland waa laga diiday. Koonfur Galbeed oo niman Raxanweyn iyo shanta caleemood iyo Digil iyo Miriflaba maantay diideen. Wax hata aan aniga ii farmuuqdaa anuu garan mayo haddaansan xanuun kale jirin. Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay diideen. Dastuurka hadda u durbaantumaysana waa dastuur ay hadda iskugu soo hareen laba isteed oo iyo gobolka Banaadir oo isku reer ah. Iyagaana looga baahan yahay inay miyirku u soo noqdo oo dhaho.
Annagu meegaanu la reernahay?
Warbalukaadi haddee aduu.
Annagu meegaanu la reernahay?
Adee ku taalla haddee aduu anugu reerkaaga hadday go'aankaa gaareen waa meeshooda, laakiin dee af reerood kumaad hadlaysa, af maamulna kumaad hadlaysid, laakiin afkaagoo gala dagaalkaad ku dagaalka galaad ku hadlaysaa.
Adigu afkee ku hadlaysay markaa?
Anugu afka dowladeyda ee wax diiday baan ku hadlayaa, waayahay.
Afka dowladdaada ku hadli maysidee. New Puntland way joogtaa meesha.
May maqlaysaan?
Wasiiradoodii baa jooga, baarlamaankoodii baa jooga, dhaqankoodii baa jooga.
Ordino doodu inaga ii dhega ii kaashay.
Anuu dooda inaan
Wareeg
Dee waa kuwaa kuwan Xamar wada fadhiya ma
leexiyo ma rabo. Horta dooda inaan leexiyo ma rabo.
Niyo horta inaad gala dagaalka iyo Beeldaajo ii kaashay dooda ha leexinina.
Ma anuu dooda ma rabo inaan leexiyo.
Dooda Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ay khusaysaa.
Xaggaasaan ba rabaa inaan
Arrinkii dhacay ee maanta aan codka idiin daaray toobiga intaa ku ekaysiya, inaga daaya, wixii dambe dib ugu noqonin.
Waa dee anigu anaaba celinayabe.
Okay, lafta gareen usoo noqda inaad
Anaaba celinayabe, ninkan isagu meel kalu ila aadaya.
Beeldaajo dhamaystaba caawa dhan baa dee wixii isku daashay.
Waayo ma yaqaan. Haye, may waa soo koobaya adeer.
Beeldaaji daasheebe maxaa
Anigu may adeer, waxa waa mahadsan tahay, khayr qabo.
Adiga haba waxa dhibaatadaadu ah maanta oo dhan dee lagjar baad ninka
Yab.
Maxaa dee laba qof baa wixii buja buja buja.
waxa lagjar baynu dhegaysanaynaa waa dhibaato.
War waa idiin soo dhiga, haye haye.
Dee dhibta waxa keenaya waa gala dagaalka oo intuu
Qaat.
Amay su'aalahan aad
bahashi boobay haddana su'aalo iyo meelo kale iska aadaya.
Horeynu uga soconaye lafta gareen lafta gareen baynu aadanaa, lafta gareen baynu
inaad dad baa
Laba kalma kusoo koobaya.
May gala dagaalka oo inaga daa dooda, mar walba waa leexisaa. Leexisa
Laba kal
Maya, lafta gareen
ka daa dooda.
laba kalma kusoo
baynu aadanaa, lafta gareen baynu aadanaa.
Muudka ii gala, muudka ii gala. Maanta oo dhan baa labadiinu hadlaysan, gala dagaalka waa laydin imaanaya.
Muudka galo. Aniga laba minid, 2 minid baan ku koobaya, kadibna ciddii kale sii.
Muudka gala labadiinu.
Wareedhe, su'aalaan ku weydiiyo, madaxweyne.
War su'aalahan badani waa maxay gala dagaal?
May inaad waa arrimo kale, doodaba may halkaa su'aal ayay ogolo.
Dee waa maxay?
Lacagtii la qaadaya inaad irbaxday taasi ilaahay
Lacagti ma lagu soo shubay?
May, ilaa hadda lagama hayo labadii midne.
Waxaas niyo waxa qolka waan ka buloogaynaa markii.
Odayaashii miyay fashilmeen?
War odayaashu waa ceebaysan yihiin, haddaan soo diraya, haddaan soo diraya.
Laa ilaaha ila Allah.
Wallaahi bilaa ceeb
Marka way imaanayaan insha Allah, laakiin sii daaya khayrqabow, sii daa abwaanadan ku celinaya, dadka kalena waa u qaybinaya, sii daa.
Horta may
Doodana inoo soo celiya, inaga daaya wixii dambe aynagu celinina.
Horta niyo horta Inaad horta inaadeeru marka aan hadda waxa kan ka hadlano dee niyow nimanka reer Puntland markay doodayaan waxa fiican doodii inay qayaxaan oo caddeeyaan si wixii loo fahmo. Horta dastuurkan cusub ee hadda lafta garee ka boodsan yahay, walaa Daarood walaa Hawiye walaa ummad kale cid uu dhaawac ku yahay oo leeyahay saamigeeda baa lagu bursan inaadeer ma jiro. Qofka hayana halkaa noo soo saaro maanta. Qodobka la leeyahay ra'iisul wasaaraha baa madaxweynuhu awood u leeyahay inuu mataqaanaa eryi karana magacaabi karana. De hadda inaadeer madaxweynuhu reer keliya maaha, awalba meeluu ka imanaya, adoo nin majarteena maanta madaxweyne noqon kara. Marka taasi dood lagu dooda maaha oo cid garantiin u haysata oo la dhahaya reer hebel baa madaxweyne annagaa ra'iisul wasaare iska fadhina ma jirto. Laakiin inaadeer midhka xaqiiqada baa wuxuu yahay dastuurkii hore ee hadda laga guuray ee kudaafadda lagu daray, qodobka labaad iyo afraad, weliba qodobka 142aad oo ay og yihiin reer Puntland waa qaranayaan, waxaa ku qornaa dastuurkan dowladihii ka horreeyey inta aan la samayn 2012kii waxay Horta shug
Diidanee. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa diidanee. Puntland afka ka dhigdeen adeerka. Jubba walba waxaad tidhaahdaa Koonfur Galbeed dhago.
In armay waa dhamaynaya ereygii baan taabanaya saxda Maya de adigu waa ka warwareegtay.
Ilan keligay ma diidanine.
Maya, waa ka warwareegtay, waayo inaadeer waa caadi. Qodobka
Maya dee wixii ha ka dhigin wax Puntland keliya diidan tahaye, Koonfur Galbeed baa diidan, Jubbaland.
Naga gal adigu xitaa Puntlandta kuwii wax ku qabay ma tiida Beeldaajaa tahay, muu naga gal.
Adiga hadda maa ka doodid caawa dhan baa hadlaysa miidkana gaadhay maxaa khaldan?
Agaama waala inaanu kula doodnee.
Doodiga adiga War walaalow gacaliyo maxaa
Gara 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 garaad u kaadi, u kaadi.
Maya.
Beeldaajow adna dee daaye, bal ha dhamaystay, ila waa la ogyahay wixii diidan be.
Ah, ninkii iidkaaba gaadhayba, ninkii iidka qolo walba waxay ku diidaan sheegaya markii inaad keligaa maaha.
Sida
Qodobka 142aad waxaa ku qornaa dowladaha ka horreeyay dastuurka intaan la samayn. Hadda ogaada, dowladda keliya oo dastuurka ka horreysay marka loo yimaado dowladaha federaalka xubnaha ka ahna waxay ahayd Puntland. Waxaa ku qoran waxay haysanaysaa awoodaheedii waa 142, waa soo saari kartaan hadda. Awoodaha haysanaysaa macnaheedu waa maxay? Waxay uga xaq badan tahay maamuladii kaloo dhan.
Waxay heshiis la geli kartaa ciday doonto, khayraadkeeday ka baaci mushtari kartaa. Waa qodob u madax banaynayo dowladda federaalka awoodda ka qaadaya. Qodob waa qodobkaas.
Dowladda federaalkaabay la simantaho wasiirkeeda arrimaha dibadda hadduu baxayo, wasiirka xidhiirka caalamigaabay ku darsanaysaa.
Raad walba oo eeg nimankan hadda mid baa jirta ay la qaylinayaan oo iyagu ay xaq u arkaan dastuurka ku dhegan yihiin. Waxaa kaloo jirta qodobka 159 isagana.
Ha, niyo idinkuna horta waxba fahantaan miyaa? Iminka dooda Puntland ma taagnaa, Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalku toobi ku saaran yahay.
May, waa garta, intaa yar baan.
Maxaa qaldana? Dib haynoo celinin aan idinku idhi niyow, eeg iyo idinkaga dhegin meel.
May, intaa yar. May, waa sii maranaaye.
Koonfur Galbeed hadalkeedii aan idiin sii daayey iyo dowladda federaalka baa arrinku taagan yahay.
Meegaa maray, meegaa maray, wuu maray.
Toobigaa kama hadli kartaan miyaa?
May waa May, waa sii may gaamaray u kaadi, waa sii maranaaye.
Meegaa maray.
Marka yani arrimahan hadda dastuurka waxa keenaya, dastuurkan ku guda jirnaaye, waa qodobada awoodda gaarka bixinayey, waa maamul goboleedada intay ku samaysmayaan oo laba goboleed wixii ka badana oo nimankan gacmaha ku qoreen. Horta culaysku halkaas ka taabanaya Puntland, halkaas kaga gudbaya. Dowladda tan hadda Lafta Gareen uu isagu ka booday oo uu intuu
Raxanweyntu ma cabsi cabsi baa toobigooda dadku ma cabsi cabsi bay ka yihiin?
Ah, may, Raxaweyn fadaale cidna ma geli karaysa badahoodii. Nin horta Lafta Gareen.
Anigu waxaan rabaa, eeg, toobiga hadda uu intuu quseeyo dadku inaysan xayndaabka ka bixin baa loo baahan yahay. Lafta Gareen mise codkii mise af Raxanweyntii baa fahmi laadihiinoo intaan daaraan idiin turjumaa. La ninku af Raxanweyn buu ku hadlayan toobig idinku sii daayey.
Daar anigu ma joogine daar.
Qodobada muhiimkaa loo baahan yahay eegday sababta ninkani uu ku diiday. Shalay wuxuu sheegay inuu dastuurka isagu wax ka ansixiyey, madaxweynaha inuu intaasoo joor la kulmay, dowladda federaalku inay ku soo qaaday duulaan, in dowladdii iyo shabaabkii uu kala garan waayey. Miyaydaan aydan toobiga la socon?
Maya, bal madaxweyne ka dhamow marka ka dhamow.
In dadka qaar qori guri kiraa ku jiraan In guri kiraa lagu jiro.
Maya,
Ha, in guri kiraa lagu jiro oo maamulada kale ay guri kiraa ku jiraan, isaguna guri bilaa kiraa uu ku jiro. Waxaas idinma muuqdaan. Marka toobiga usoo laabta oo dul istaaga sii daa.
Ah, waay madaxweyne. Horta nin yahow, Lafta Gareeni dastuurka kan isagaa soo daadiyey, saxiixiisii oo shan calacalood iyo farana waa ku yaalaan. Xasan Sheekh Maxamuudna dee sidaynu wada ognahay intuu la shaqaynayey Lafta Gareen shakhsiga keliya aan marnaba daacad Xasan u ahayn buu ahaa, laakiin baqayey oo culays siyaasadeed iyo in laga takhaluso diidayey. Weligiina inaad daacad uma noqon Xasan, waxa uu ku shaqaynayeyna daacad kamay ahayn. Laakiin markii xisbigii GSP la magacaabay xubinna laga siiyey, ninkaasi halkaa wuxuu ka qowdareeyey inuu yacni golaha doorashada golaha deegaanka iyo waxaa markuu qabto inuu soo noqon karo. Xaggee dhibtu ka dhacday marka? Dee dowladdii federaalkeed waxaa kula jira ninkii madaxa furan guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo iyaga laftarkoodina awood deegaanka kule. Marka maxaa la yidhi? Iyagiina waxay rabaan inay sanduuqyo deegaankii dhigtaan oo yimaadaan oo codad kala soo baxaan oo xisbigoodiina dowladdu ku jira. Marka Lafta Garan wuxuu arkay in lagaga awood badanayo doorashada qof iyo codo sanduuqyada iyo codaynta, maadaamay nimankaasi niman dowladdu ku jira yihiin oo dowladdu khiyaameynayso. Sidaasuna inaad dastuurka tareenkiisa uga booday. Kadibna wuxuu istusay maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii gabaabsi yahay, maamullo oo halkan ka qaylinayo oo dee waaweyn oo iyagana mataqaanaa wadankii saameyn kulena ay diidan yihiin, war miyaad ku boodido nimankaasna waa ku taageerayaan doorasho adigu aad isku cimaamado tii danay oo kalaa maad qabsatid. Horta hankaasu istusay, taasaana keentay inuu Lafta Garan mataqaanaa dhinac uga leexdo hanaan socodkii dastuurka. Dee sida ii muuqatana guriga ijaarkaa uu ku jiro waaba loo soo jawaabayba. Ninkii madaxa i furan baaba wuxuu yidhi gurigan ijaarkaa dee mar horuu kaa dhammaadayba oo mandatekaaga waa dhacay. Marka niyow Lafta Gareen sida ii muuqato waa laga adkaanaya. Waxbaa hadda ereyadan uu dee ku calaacalayo oo dibi baa la cunay yaan layna wax islahaa waa kicin baa la yidhaahdaa waa ii hiiliyahay, laakiin inaad jaalla daaroodna waxba u qaban kari maayo. Cidda haysato ku kacsanana waa reerihii ugu laandheeraysnaa isaga jifi kala soo jeeda. Marka ninkaas isbixin kari maayo haddaan Ilaahay Itoobiya u bixin. Intaasaan kaga baxay anu.
Waa yahay iikaaji abwaanadaan u dhiibayaa, kabacdina Caafi Dhuux baan u dhiibayaa, suldaanka iyo dhammaan inta kalena waa idiin dhiibayaa. Abwaanad, soo dhowow. Qodobada muhiimkaa la rabaa. Aakhir maxay ku dambaynaysaa niyo? Xataa dadku wax ma analyse garayn karaan miya? Xaaladan Koonfur Galbeed maxay ku dambayn doontaa haddii maanta ay xaaladdu saatay? Sii daa, abwaanad.
Horta habar yar, arrintii dee waa la waalay. Haddii topigu mar waashana dib haddii loo soo celiyo xitaa macno badan ma bixiyo. Lafta Gareen horta arrin la yaab luu sheego, wuxuu yidhi Nimankii ayaga ahaa dowladday ku jiraan. Horta arrintaas isagaaba isku gowracaya, soo ma wanaagsanin in la wareysto, la yiraahdo horta imisaa baarlamaanka fadhiya, imisaa wasaaradda madaxweynaha la taliya, imisaa wasiirada ka mid ah. Ninkaas in howl badan la weydiiya ahayd, waayo wax badan inuu ogyahay anigu u malaynaya, wax badan inuu la socdo siyaasigu. Guryo kira ah lagu jiraa, anigu laakiin guriga aan leeyahan ku jiraa. Macnihii ma wuxuu ka wadaa marka anigu madaxtooyaan leeyahay miyuu ka wadaa macnihii? Gurigan kirada ee lagu jiraa maxay tahay? Ilaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh guri kiraa kuma jire, madaxtooyana taale. Waxaan u malaynayaa Galmudugna madaxtooye horta ma dhisatay? Horta madaxtooye ma dhisatay Galmudug mise weli kiradiiba ku jirtaa?
Waayo, iyadu kira ku jirtaa, kira ku jirtaa iyadu.
Haa, kiray ku jirtaa. Hirshabeelle iyadoo guri ma dhisatay?
Kiray ku jirtaa.
Labo, waqooyi bari horta ma dhisatay?
Way baarlamaanka dhisata. Golaha baarlamaanka dhisata.
Guri baarlamaan ma leedahay?
Guri baarlamaan bay leedahay, haa.